Aad maa u daalan tahay? Dhib ma lahanay, horay u soco. Aad maa u walwalsan tahay? Dhib ma lahanay, horay u soco. Ma niyad jabtay oo wax natiijo ah ma arki weysay? Dhib ma lahanay, horay u soco. Si kasta oo ay xaaladdu tahay, iyada oo aan loo eegaynin sida ay u weyn tahay caqabadda, waxaa jira hal jawaab oo keliya, waana horay u soco. Sida keliya ee aad ku damaanad qaadi karto guuldarrooyinka waa adiga oo joojiya dadaalka. Haddii aadan weligaa joojin, weligaa ma fashilmi doontid. Horay u soco. Ma gaari doontid nolosha aad rabto haddii aad joojiso dadaalka. Keep going. Noloshu waa safar aan la saadaalin karin oo ay ku jiraan dhibaatooyin, caqabado iyo guulo intaba. Inta aan ku jirno safarkan, waxaan la kulmi doonnaa dhibaatooyin fara badan, kuwaasi oo gelgelaya iimaankeena, tijaabinaya awoodaha inagu jira, xitaa mararka qaar aan su'aalo iska weydiinno in aan leenahay awood aan horay ugu sii socon karno. Laakiin marka aad xaaladdaa ku jirto, waxaa lagaaga baahan yahay in horay u soco aad ka dhigataa iftiinkii ku hagi lahaa, dib u soo celin lahaa rajadaada, sidoo kalena kugu dhiirigelin lahaa in aadan marnaba quusan. Tallaabo kastoo aad qaaddo, caqabad kastoo aad ka gudubto, waxay kuu sii dhowaynaysaa riyadaada. Way fududahay in shaki iyo cabsi ku galaan, laakiin xusuusnow, guulaha ugu waaweyni waxay ka dhashaan dulqaadka. Markii aan la kulmay guuldarooyin fara badan, waan quusan karay, laakiin waxaan doortay inaan horay u sii socdo oo aan qaladkayga wax ka barto oo aan sii xoogaysto. Mar walba xaaladdu ma fududeen. Waxaa jiray wakhtiyo aan rabay inaan joojiyo hawshan, laakiin waxaa si qoto dheer u ogaa in haddii aan quusto aanan weligay ogaan doonin waxa aan run ahaantii awood u leeyahay. Waddada guusha waxaa ku gogol xaaran caqabado, laakiin kuwa horay u socda ee diida inay quustaan ayaa aakhir ka gaara halkii ay u socdeen. Haddaba marka aad dareento sida inaad derbi madaxa ku dhuftatay oo ay dunida oo dhan kuu sheegto in aynan suurtagal ahayn, ha hilmaamin in aad leedahay awood aad horay ugu sii socon karto. Waad ka xoog badan tahay sida aad isku malayso, riyadaaduna waxay mudan tahay in aad u dagaalanto. Sii wad halganka, waayo halganka ayaan ka helaynaa itaalkeena. Dib u dhac kasta waa fursad aan ku kori karno, wax ku baran karno oo ku naqan karno nuuca ugu wanaagsan ee nafteenna. Hareerahaaga fiiri, dunida waxaa ka buuxa sheekooyin dad caadi ah oo la kulmay caqabado aan caadi ahayn, haddana aan marnaba quusan. Waxay u istaageen sida ay uga gudbi lahaayeen dhibaatooyinka, waxayna diideen inay isdhiibaan, waxayna ku dhiiradeen inay riyo weyn ku riyoodaan, waxayna u dadaaleen inay riyooyinkaasi u beddelaan xaqiiqo. Adigana sidaas oo kale ayaad samayn kartaa. Bal isweydii, maxaad waxaan oo dhan u samaynaysaa? Yaad waxaan oo dhan u samaynaysaa? Sababtaas aad u samaynaysid qalbigaaga ku hay weligaa oo ka dhig shidaalkii aad ku holcelin lahayd dabka gudahaaga ka shidan. U samay dhammaan dadkii ku aaminsanaa dartood. U samay dhammaan dadkii aan weligaa kaa quusan. Sidoo kale u samay si aad u caddayso qaladkii ay galeen dhammaan dadkii kaa tanaasulay ee kaa quustay. Keep going. Aad bay u adkaatay, soo maaha? Waa caadi. Mar walba ay sii adkaato, way sii weynaan doontaa macaanka ay kuu leedahay guusha. Run miyaa? Ma rabtaa guusha? Haddii aad tidhaahdo waan rabaa, cadday. Sida keliya aad ku caddaynayso waa inaad sabarka badiso oo aad horay u sii socoto. Haddii aad joojiso, waxaa keliya caddaynaysaa in aadan markii horeba doonayn. Ka fikir ilaa inta aad hawshan soo waday, meel fiican ayaa keentay. Marka uma qalanto in aad joojiso hadda ee horay u soco.